Sharaf bay ii tahay inaan golahan hor imaado anigoo magacaygii weli halkaa ku yaallo. Inaan xaggan ka soo jeesto sharaf bay ii tahay. Haddii aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland boosku wasaaraddu ii magacaabay wax yar ka idhaahdo, waa wasaarad dadka iyo dalka iyo beeraha iyo ummaddaba u muhiima, oo sida aad og tihiin oo Ilaahay yidhi biyaha wax kasta waanu ku noolaynay. Haddii biyo la'aan idhaahdana aan dalku iyo dadkuba wakhti yar noolaan karin. Runtii wasaaradda mas-uuliyadda saarani mas-uuliyad yari maaha. Waxaan golaha uga mahadnaqayaa inay dhowaan ansixiyeen anigoo ku jira xeer number 49 amendment ku sameeyeen, kaasoo mas-uuliyaddii wasaaradda wax badan isu keenaya, oo ay wasaaraddu hore runtii u kala qaybsanayd oo siyaabo gaargaara maamulkeedu dalka uga jiray. Caqabado badan baa hor yaalla oo ay ka mid tahay mas-uuliyadda biyaha. Waxaa aad iyo aada u baahday in qof kastaa biyaha hoose uu qoto. Intaa sharcigaas wax lagu xakameeyo badanina ma jirin. Waxaa jirtay khayraadka biyaha in nin kastaa meeshuu rabo riig ka taago. Waa waxa hadda siyaasiyan anigoo ka duulaya sharcigaa in ay noqdaan biyaha gudaha ku jiraa. Dastuurku wuxuu qorayaa wax kasta oo dhulka hoostiisa ah waxaa le qaranka. Sidaa daraaddeed inaannu arrimaha joojinno ayaa ugu mudan. Dadku ceelasha ay qodayaan ee riigagga ah ee bilaa fasaxa ah waa arrinta ugu weyn ee dhib ku haysa wasaaradda. Qodobka anoo ka duulaya sharciga inaannu waddada dariiqa sharciga maraan rabnaa. Sida aad og tihiin, dhammaan magaalooyinka waaweyn biyo ku filan, Hargeysa marka laga bilaabo 60% baan biyo helin. Meesha la yidhaahdo Boorame biyaheedu dadku wuu helaa, laakiin waxaa ku jira alarm la leeyahay biyihii gudaha ku jiray waa dhammaanaya. Berbera oo kul badani ka jiro, systemkeedii biyuhu weli ma fadhiyo, laakiin master plan iyo in biyaha la kordhiyo ayaa hay'ado iyo dowladda iyo xukuumaddu u wada. Dalka waxaa la yidhahdaa degmada Burco ugu biyo badan oo biyaheedu way dhow yihiin, waana la heli karaa, waana available. Laascaanood maba jirto, biyaba kama jiraan total. Ceerigaabo biyaheedu way fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin development, in la horumariyo oo wax la marka lixdii magaalo ee ugu waaweynaa ay sidaa yihiin, waxaad garan kartaan in dalka intiisa kalena biyuhu xalka ay ka marayaan iyo helitaan la'aanta ka jirta. Taageera anigoo taageero ka filaya xildhibaanadii horaan ka ahaa golaha wakiilada, xukuumadda iyo shacabka Somalilandba, waxaanu jecellahay in magaalooyinkaa waaweyn dhammaantood hadda master plan baa loo sameeyey inay biyo helaan oo biyo nadiif helaan ayaa qorshaha noogu jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigu wasaaradda oo dhan baan u geeyey, waanu ka wada hadalnay qaabka iyo sida ay wasaaraddu iyo sida uu dalku, sababtoo xisbiga Kulmiye aynu ka mid ahayn qaarkayo saaxiibadayda wax badan waxaa lagu campaign gareeyey biyo. Sidaa daraaddeed biyihiina in dadkii helaan waa inaannu siyaasad ka yeelannaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku dadaalayaa inta aan joogo bal magaalooyinka waaweyni inay helaan biyo, kuwa baadiyaha iyo tuulooyinkuna equally ay iyaguna biyo ku filan helaan. Siyaasadda guud ee aanu qaadanay ee ay rabtaan inaad nagula shaqaysaan waxaa kow ka ah in la qabto biyaha sare. Waxaa dalka dhaafa biyo xad dhaafa oo khayral caadiya oo dhulka kor orda oo badaha ku shuma. Siyaasadda uu madaxweynuhuna nala qaatay, xisbiga Kulmiye iyo aniga iyo aqoontuba sheegaysaana waxa weeye dalku biyo heli maayo haddaan biyaha sare la qaban. Xildhibaan ahaan waxaan rabaa inaad policyga igula shaqaysaan. Anigoo muddo fara badan halkan waa markii afraad oo laygu ansixiyo, waxaan leeyahay Kursigayguna wuu codayn doonaa, waad ii codayn doontaan insha Allah. Aad iyo aad.